Madaxweynuhu berri buu baxayaa, Laascaano u socdaa. Ciidanka Dhulbahantaha waa laga saaray magaalada Laascaano. Documentary iyo video fiicanan ka sameeyey, waxaan soo dhigay YouTube-kayga iyo Facebooka. Ninka Siciid Cabdulaahi Deni ahaa siyaasadda waa looga adkaaday. Ciidamadiisa dhammaa ee Puntlandu Xasheeqa wax soo dhaweynayaanba. Ma lacag baa lagu furfuro ninka, ma aqaan, ma xilal baa lagu furfuro, ma aqaano. Niyow, reesha Isaaqina 2000 oo askari oo si gaar u tababaran baa la dulgeeyey Somaliland. Haddii Xasheekh kala leexan jiray nimankan inuu weeraro Isaaqa iyo inuu aqoonsado Qaatumada ama Waqooyi Bari, laakiin waxaa dhacday laftooda xoogaa arrintii Israa'iila looga faa'iidaystay, halkaasaa laga geliyey gerka. Nimankan Daaro Ismaaciilna waa rabaan Isaaqan in juf laga dhigo oo ummadda la nacsiiyo. Waxaa marka hore qaati laga joogo moogta waa go'aynaa iyo wixii Isaaqu. Marka waxaa la rabaa inay xoogaa kubadda dejiyaan, ma dejina, caadi ba u galeen dagaalka. Bahashu iminka xaaladdu waa adag tahay, xaaladda way adag tahay. Ciidamada Dhulbaanta
Dairow, waxaa update naga siisaa nimankan ciilana ku haya nacallaa Soomaali ku yaal, Soomaali nacallaa dhalay, awiyow nacallaa kuwa soo hadlaya sarqaa geestiin iyo update naga sii.
Dhegeyso, dhegeyso. Xashiga wuxuu Dhulbahantaha ma aaminayo, ciidanka Dhulbahantaha ha laga saara magaalada, waa laga bixiyey, furmaha la geeyey. 2000 oo askari oo asaga ka amar qaata magaalada jooga. Madaxweyne Qoorqoorna beri u socdaa. Marka Xasan Sheekh dhibaa haysta, waana ka soo hadlay programkaas, waa soo daawo kartaa si fiican aan usoo korfiyey galabta. Xasan dhibkaas waxaa waaye Madaxweyne Xasan Isaaqana madaxweyne u yahay, Daaroodkana madaxweyne u yahay. Wiilashii Isaaqa iyo saraakiishii Faysal Cabdi Bootaan iyo la haysto buu intuu laasta caana tago xaflad dhiga karaa. Wuu codsaday, saddex jeer uu codsaday, ha liigu wareejiye maxaabiista aad ka qabateen Isaaqa. Dhulbahantaha waa diideen. Haddii Madaxweyne Xasan marka uu maxaabiista intuu ka qaado Dhulbahantaha Xamar geeyo, Isaaqana uu dhaha keena waryaada, ma diidi karaan Isaaqa. Waxaysan Isaaqa ku diidi karna kuu sheegaa, maxaabiista dagaalka lagu qabtay ee lahaay majority waa Habar Jeclo. Marka haddii Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha Habar Jeclo Xasan Sheekh uu qaado, iskoor fiican buu jibinayaa. Hadhowna kuwaan kale waa ku qasban yihiin. Haddii kale Habar Jeclaa dagaalamaysa, dhahayso ma raggeena haddaa annaga noo soo deey weyseen dowladdii, haddii Xasan Sheekh soo daayay oo nimankii frid laga dhigay, nimanka aad ka haysaan Dhulbahantaha u wareejiye yaa imaanayso foodaa dara. Marka fursaddaas keliya Dhulbahanta ka dhiman. Hadday fursaddaas Dhulbahanta sameeyaan, iska horjibinaya, Xasan Sheekhna iska horjibinaya. Macnaha wuxuu isu muujinayaa madaxweyne Soomaaliyeed inuu yahay. Laakiin waxaan u malaynayaa in aysan Waqooyi Bariga hadda la aqoonsanayo aysan waxba dhaamin Somalilantii, Puntlandtii, Jubbalandtii aysan waxba dhaamin. Ay Xasan Sheekh dhihi doonaan kuma naqaan, maxaabiisna ku siimayn in dhihi doonaan. Halkaas waa markuu madaxweynaha markuu ceebi doono saxday u dhacdo. Madaxweyne ceeb buu dhex fadhiisanaya. Madaxweynihii Soomaaliyeed maamul uusan ka qaadi karin maxaabiista uu haysteen yuu aqoonsadaa laleeyahay dhowd baashu. Laakiin hal xabo runaa jirto: Soomaaliya waa lagu bartamayaa. Nimanka Sacuudi Carabiya iyo Boqortooyada Sacuudiga xabadda afarta jeer u ridaysaa. Iiraaniyiinta iyo Xuutiyiintu waa soo socdaan. Caawa hawada Iiraan dhan waa la xiraba. Waxaa la yidhi diyaarad duuli karta ma jirto. Internetka waa la jaray, biyihii waa la jaray, magaalooyinka dhan badda waa lagu soo rogay. Balaayaa saasa. Maraykanka waa baqay, wixii ciidanka joogay Qatar iyo Sacuudi Carabiya iyo waa la baxay, wuu la baxsaday, meelihiisuu la aaday. Soomaaliya maanta maalin ay ka daranta male. Xasan Sheekh dagaalka Al-Shabaab ka jeestay, wuxuu wajahayaa oo diyaar u yahay inuu weeraro Isaaq. Okay, Hawiyahana
Daahirow, ma runbaa in ciidamada maanta wasiirka gaashaandhigga salaanta sii hayay madaxtooyada Soomaaliya sargaal ka tirsan lagu wareejiyey?
Haa, lagu wareejiyey. Dhegeyso, marka Hawiyaha marka waxa ka qaldan waxaa waaye Hawiyaha haddii ay dowlad, aniga waan rabaa inaan hadalka sheego, ragga Laascana jooga Madaxweyne Xasan uu wen yahay, iyagoo dowladda federaalka ay tegeen Axmed Macali Fiqi wasiir gaashaandhigga, magac Hawiye ma matelo, wuxuu matelaa dowladda federaalka Soomaaliya. Laannu anagu Daarood aan cuqad u qabno weerarayna ma jirto, Isaaq aan cuqad u qabno weerarayna ma jirto. Waxay odayaasha sameeyaan xukunka ay hayaan iyo xilka ay hayaan ay ku sameeyeen. Hadday Berbero iyo Burco weeraraan ay qabsadaan, iyagoo dowladda federaalka ah oo wasiir gaashaandhig iyo madaxweyne, taliye ciidan iyo nabad sugid ah yay weerareen, ee ayagoo Hawiye ah ma weerarin. Taasuu ogaada Isaaqow, annaga xumaan idiin qabna ma jirto, Daaroodna xumaan uma qabno, Isaaqna xumaan uma qabno. Qofka Hawiyahan waxaan rabaa inuu meel kasta ku ganacsado. Dakana Hawiye uma baahni, dakana Hawiye uma baahni. Qofka Hawiyaha ah Inuu Daarood ka galo dakaan ma rabo, inuu Isaaq ka galo ma rabo. Waxaan rabaa asoo Hawiye ah oo laandheere ah inuu meel kasta joogo. Anigu weliba hadda aadaan u bislaa, siyaasadda waa bartay. Waagi hore oo iska qiira Jabaan baa iska ahaan jiray, dagaal kasta safka horeen geli jiray. Hadda kuma jiro safka hore. Ha, waxaan baranay Kismaayo.
Daahir, warkaa maantaa soo dhigtay waa daawanay. Hadduu madaxweynehii markii hore uu yidhi ala sii daayo maxaabiista, markaasaan imaanayaa Laascaano, haddana hadduu meeshii tago maxaabiistan lagu wareejin, dowladdii Soomaaliya fashil baa ku dhacaya.
Fashil wey.
Haddii lagu wareejiyana wuu ku guulaysanayaa.
Aniga waxaan bartaa casharka Ismaaciil laga soo minguuriyo oo la yidhaahdo: runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxa sheegtana hawaayin. Intuu Xasan Sheekh madaxweynaha ahaa, waxa weeye, intuu Xasan Sheekh madaxweynaha ahaa xeerkaasaan ku dhaqmaya. War kalaa idin hayaa marka. Nimayow, waxaa la yidhi, nimayow, run baa la iska rabaa. Waxaa la yidhi rag iska celi iyo rabbi ka cabso meel ma wada galaan. Niyow, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Hawiye waxaad u qabtaan idinkaa u qaba, laakiin haddaan run idinkaga sheegay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siyaasi adaguu noqday oo mowqifkiisa iyo siyaasaddiisu ay cadda oona ku jirin labalaba. Qadiyaddii Imaaraadka waa diiday, qadiyaddii Israa'iil waa diiday, hawshii iyo shaqadii ka socota Jubbaland waa diiday, shirkii meesha la yidhaahdo ee Nairobi la isaga yeedhi waa diiday. Warkiis waa caddaystay. Ma ahay nin siyaasi oo munaafaqeeyo oo saan saan yidhaha. Farmaajo hal meel buu fadhiistay. Ninka raggaan soo aqaana ani waxyaabada badan ugu jecel waxaa waaye ani waxaan jeclahay.
Shirkii Jabuutina Daahiro. Shirkii Jabuuti.
Shirkii Jabuutina waa diiday. Raganimo. Ani fiiri, saas dabcan saan jeclahay. Ma jecli qof xino Guriceeloo kale ahoo meel kasta ma dhahays, ma jecli. Ani waxaan jeclahay in ninka ragga ah oo meel ku adkaysto hal qadiid. Ma jecli laaflaafka badan. Marka Farmaajo ogow ninka
Beertaa maaha, ninkaas meel buu ka adkaysta.
Fiiri, ninka Farmaajo nin adag waa, ogow. Dadku waxay dhahaan waa halaas iyo saas, laakiin Farmaajo markaan fiiriyey warkiis waa fadhiyaa, qab uu leeyahay.
Farmaajo lacag kuu ballan qaada miya, Daahir?
Waa kaas. Iska daya.
Iska aamus hadda, xaqiiqda laga hadlayaa waa
Farmaajo lacag kuu ballan qaaday, Farmaajo lacag kuu ballan qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud annaga naga mas-uul ah, rugcadaay siyaasi ah, Laascaanoodna wuu tegayaa. Wax Soomaaliya kala gu'i kara ma jirto. Dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hogaamiya, nin uga fiicanna male. Wax ciidankan hadda leedahay kuwa baalki leedahay Majeerteena la baxshay iyo Khaatumo State, Daahirow, rag baa nooga dhintay. Waqtigaan gelinay, juhdigaan gelinay, lacagaan gelinay, dhismaan gelinay. Meeshaas waxa aa ka dhex raadinaysa adiga Isaaq waa jabteen. Khaatumo baalki leeyahay ama Waqooyi Bare meesha u taqaana afka kala bax saaxiib. Wixii dakanooyinkii hore Iyo haarihii hore noo geysata, Daahirow, weli ma bogsoon.
Gurceelow.
Maxaabiis iyo waxaasna wax kaa gala male. Nin journalistaha wax odoroso noqo, tubaraaca jooja aa leedahay. Ciidamadii Xasan markii qaara gadaal u gurtay, Khaatuma ciidamada joogo dhanoo Harti iyo kuwa kaloo joogo Hawiye anigu aan ka dhasho weliba Faqashini ah waa istaabacsana. Madaxweynahana waan soo dhaweynanaa si sharaf leh.
Waayo, ma waxaa raalli ka tahay?
Gurceelow, iikaadi, iikaadi, afhayeenow, iikaadi. Gurceelow, shalay bay ahayd, shalay bay ahayd.
Waxaa moodaa Daahir Cali weli inuuna baran.
Kow fiirday waxaad Ma baranay. Shalay bay ahayd markii Daahir Calasow ciidamada Somaliland uu kabaha u qaybinayay. Siyaasaddu saaxiib joogtaa male, dhegeyso. Shalay bay ahayd markuu Daahir geenayay meesha. Maantana waxay maraysaa nacalaa Soomaali ku yaal intii lasoo fadhiisa social media iyagoo la ooyayo oo ilmadu ka da'aysa, nacalaa Soomaali ku Hawiya ku jira ku yaal, annagu Soomaali ma nihin annaga baxasina. Daahir Calasow kama hadlin Xasan Sheekh. Xasan Sheekh madaxweynaha weeye, madaxweynaha Soomaaliya, asagaa dadkan iyo deegaankanba ka mas-uula.
Horta run aan sheego niyow, aniga weligii munaafiq ma noqon niyow. Aniga haddii Soomaali dhan aad nacdaan, aniga reer Sheekh Isaaqan taageersan, waa jecla, laakiin xukuumadda iyo siyaasad xumadeeda iyo yuhuuddeeda waxay idinkaa la dagaali karaan. Laakiin aniga Daaroodow igama dhaadhici kartaan Isaaqaa xun. Ani waxaan aaminsanahay Isaaqaa fiican. Qadiyaddaas horena waa u qabay, haddana waa qabayaa. Adeerka Jal Maxamed Faarax Ciid wuxuu u dhaha Isaaq iyo Ogaadeenba ka warhay, waana ka war haynayaa. Aniga I don't care about waxaa ka sheekeynaysiin siyaasi loo niikiyey iyo waxaa. Waxaan se weydiinayaa Guriceelow, Farmaajo qadiyaddiisii baan waday, ma ka aamus baad leedahay arrintaas? Lacag baad qaateen.
Lacagaa qaadatay. Anaga Farmaajo 7 sanaan taageersanaa. Waxaan ku taageera waa ka shallaayaa. 2500 isbuuc walba naga dhimanaysa. Haddeerna laba qofaa isbuucii naga dhimata. Xamar waa nabad, dalka Soomaaliya waa nabad, siyaasaddu waa nabad, caalamka heshiis baa la nahay, adduunka meel walbaa nagala aqoonsaday. FIFA Xasan Sheekh Maxamuud ha lii soo qoro, xaafidullah, Ilaahayna cadowga ha ka
Farmaajo warkiisa waa ka baxaynaa.
La yidhaha meeshaan kama shaqeysa, Xasan Sheekh Maxamuud aa ka shaqeeya.
Habeen dambe marka habeen dambena tiishka tiish soo qaado, u oy, u oy, waxaad tirahdaa: "Awoogay maxaa laga rabaa awoogay?" Dheh habeen dambena oy haddeer mucaarad.
Iikar Gadow, waxaa raalli ka tahay dadka Somaliland ku nool ayadoo aqoonsi dowladnimo lagu baabi'iye shalay, lagu xasuuqay, maantana teetal dowladnimo labaad in lagu xasuuqo, lagu baabi'iyo, miyaa raalli ka tahay? Muud ka soo baxay Iikar Gadow. Allaa dowladdii Soomaaliya baa shalay xasuuq ka geysatay.
Isaaq ilbaxa waay, niman ilbaxa weeye. Wixii ka qaldan ha laga saxo, laakiin qofna ka dhegeysan maa Isaaq hala laayo inaan neekiyo, ha hala laayo Hawiyaha xumo waa doqomada ah, dhaq dhaq dhaq, Isaaq haddii laayo.
Oo Daahirow, oo Daahirow, oo Daahiro, kuwii shalay lalahaa ha la laayo oo madaxa ha laga joogto oo xabad ha lala dhaco, carruurta ha laga laayo, kuwii lahaa oo aad shalay ka hortaagnayd baa maanta leefleefaye. Ka waran maantana leefleefaye.
Dhegeyso Isaaq, dhegeyso Isaaq, waxay noo fadhiyaan Wajaale, Gaashaamo ilaa Ceergaabay noo fadhiyaan. Dhulka intaa la ego baaxaddahay ku fadhiyaan ee isku xirka istaraatiijiga geopoliticska ee meesha la yidhahdo Badda Cas bay ku fadhiyaan oo geopoliticska caalamka ah. Halaaya maxay ka micno tahay? Dhulka intaa la eg inaad leedahay ma ogta ood ku raaxaysanayso. Halaay macquul ma aha. Halaay Soomaaliya halaay waa liitaa. Laakiin waxaan arkay kii Sakhraangeestiin Majarteenka ahaa oo Dani lacag soo sii ooyahay: "Waa ka baxnay Soomaalinimadii, waa ka baxnay annagu hadda laga bilaabo." Maxaa kala baxday? Dhalla qambiyaa kala baxday iyo futo jilicsane.
Qamri buu Garacad ku cabi jiray, muxuu galaa? Kaas waa alkulist.
Maxaad annagu haddaad baxda Sakhraangeestino, maxaad nagala baxday? Qashin iyo xunka.
Muxuu galaa? Ma ninka maalina Xamse caayaya, maalina Xasan Sheekh caayaya, hadduu Soomaalinimada uu ku jiro maxay tahay? Puntlandna waa la ogyahay, Daahir Calasow, awoodda ay Puntland ku tiirsan tahay.
Soomaalinimadiin iyo hooyadii wuxuu cayaasoo aabihii maaha oo hooyadii maaha oo walaashii maaha, soo isaga Soomaali maaha. Qof cabsan wey, waa qof cabsan.
Nin ruux cabsan waxa weeyaan, ha niyadiisa ma joogto Dairow, waxba lagama qorayo ruuxa.
Meeshan waxaa lagu dagaalamayaa Badda Cas iyo Indian Oceanka. That's why ay Imaaraadku u ilaashanayaan Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland. Istaraatiijiyada geopolitics waay. Badda Cas ay xagka ilaashanayaan. Halkaana Axmedoobe waxay u siinayaan tignika faraha badan, lacagta faraha badan Indian Oceanka waay. Ma fahamtay horta waxa la isku haysto? Maantana kii sirdoonka Etoobiya Ridwaan Xuseen wuxuu tegey Muqdisho. Okay. Ha. Marka aniga Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Ciro, Siciid Deni, siyaasiyiinta ani wax iga gala male, laakiin qadiidda qabiilnimadeedu waan aaminsanaa. Adeerkay Ciidid baa aaminsanaa, anigu waa aaminsanahay. Qadiyadda qabiilnimadeennu qofna ka iibin mayno, qofna ugu niiki mayno. Hawiyaha inta muufada ka dhergay meelaha niikinayo, niikada soo dhammaysta. Ewelbey asigo siyaasad ma lahaynin. Shalay annagoo noo shidantaad maxaakiim iyo balaayo noogu niikiseen, xaaraan iyo xaaraantu dhashay oo balaayo iyo waxaa noo keenteen.
Wallahi taalle u dhiseen, taallo geesigii dalka.
Ha.
Laakiin ma la hubaa inay baxayaan Imaaraadka mise waa la iska lahaa? Waxay yidhahdeen in la yidhi 4 days sana la siiyo inay ka baxayaan waddanka.
Mise dowladda federaalka ciidaa Imaaraadka u ogolaatay inaan diyaaradaha xitaa la baarin. Diyaaradaha Imaaraadka lama baari jirin. Taas waa hogaamiyihii oo koonfurta Yeman ay u soo marsiiyeen.
Daahiro saaxiib, dhegeyso Daahiro, inkaa galaad dhala qamriga intii lasoo qaato in la yidhaahdo, dhala qamriga intii lasoo qaato in la yidhaahdo shalay Cabdiweli Cali Gaas Imaaraad baa taageeray, Danina Imaaraad baa taageeray, annaga Imaaraad baa na dhalay, Binu Haashim baa nahay. Waxaasoo dhan dhalada qamrigaa ka keenaysa. Adeer macaana, dadkan waa Soomaali, ama Puntland ha deganaadaan ama Jubbaland ha deganaadaan ama Galmudug ha deganaadaan ama Hirshabelle ha deganaadaan, waa dad Soomaaliya. Madax bayna leedahay u talinaysa, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne leedahay. Taladana ayakay ka goodaa. Imaaraadkuna ma sii joogayo, 40-ka casho gudahood waa ka guuraya dalka.
Wallahi Soomaali boy kugu maalay inaad hesho.
Daahiro, waa jimce, waa jimce, aan ka faa'iidayste. Daahiro, hooya iga xanuunsana, muraadna waa leeyahay, faatixada ima.
Ninka la yidhaahdo deeqiisa waa u jeeda idinkoo ka soo horjeeda.
Hal mar faatixada ima.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, faataxaasaan maraynaa. Aniyo sidiisa fiiri, aniga hal fikir waa kasoo horjeedaa. Hadda maalinta dhan waxaan ka shaqeeyaa ilmaha tahriibka inaan ka joojino, xirxirno, erborada ka celinno, waxaasaan ka shaqeeyaa. Niyo haddaad run rabtaan, haddaan Soomaali nahay waa dhammaanay. Run ma rabtaan? Soomaali haddaan nahay dagaal iyo qarax iyo balaayo ku dhammaanay.
Intii kalena tahriib bay ku dhammaadeen iyo badda. Intii ka soo hartana qurbahan ku waalanay, ma fiyoobin. Markaad garoomada caalamka marayso, ilmo loo wado Masar iyo kuwa Nairobi loo wado iyo kuwa laga soo waday Maraykan lagu soo celaya Ingiriiska ka hor imaanaya. Waa soconnaa, Turkiga qaar baa loo sii sidaa. Annaga inaan dalka dhisanno wax nooga fiican male. Aniga dadka qabqablayaashan ka mid ahaa waagi hore wax buunbuunin jiray. Ani maanta ma qabo qof Daarood in la dilo. Haddii la dilo qofka Daaroodka ah, booskiisa qof Etoobiyaana kuu bedelaya, qof Kenyaana kuu bedelaya oon ku jeclayn, kana laguu qaataa wax la cunaysid oo walaalaha tihiin. Ani waxaan qabaa dilka in la dhaafo, qaraxa in la dhaafo, in lagu tartamo horumarka dekedaha dhismahooda iyo eraboorada iyo wadooyinka in lagu tartamo. Qofka Isaaqaana si kasta uu madax fuluuq u qabo u maqaansan yahay, wax kuu dhaama male. Marka haddaan maalin kastaba ka shaqeyno colaad sokeeye, haddaan ka shaqeyno maalin kastaba iyo halalaayo, annaga yaa noo soo haraya? Marka innagoo baaba'nay oo wada jaban yaa balaayo qaadaysaa dhulkeena. Shisheeyuhu waxay rabaan inaan isdilno, waa ogow. Shisheeyuhu waxay rabaan hadda ka hor Jowhar waxaa ku dagaalay Abgaal iyo Jareerweyne. Maxay kala qaadeen? Qabiil qabiilka ma adkaado, waa been. Qabiil qabiilka ma adkaadee, bahasha ha la dejiyo.